Haddaad carabkaadan xakamayso oo aad barto dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mar walba dikriga Ilaahay uu qoyanaado, mar walba inaad khayr ku tidhaahdo, mar walba aad barto carabkaadan inuu aqriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa, dadkana uu faro wanaagga, xumaantana uu ka reebo, wakhti walbaad fursad heshana uu qoyanaado dikriga Alle subxaanahu wa tacaala iyo laxdo walba. Carabka waxa weeye cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa abuuray mid aad ku qabatay, waad ku liibaantay, waa hilibkan yar. Waxaa la arkaa inaadan taa garowsan oo aad ku qabato tilmaamaha aayaddaa lagu sheegay, oo aad maanta o dhan ku haysa tii iyo kii, yaa kii iyo tii. Qaala, qiila, waa uu yidhi, waa la yidhi, waa ay tidhi. Hawshaasna shaqa kuma lihi, adiga laguma dirsan. Shayddaanka aad wuxuu ugu dadaalaa qof kastoo ku lumiyo. Luminta oo qofka luminayana asagoo u jeedo inuu lusaya ma luminayee, dariiqada uu jecel yahay wuxuu uga dhigaa yacni dhan kale oo wanaag uu arkayo, markaasuu ku luminaya o ku simbirrixinaya. Yaa Aadam iyo Xaawa, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa, markuu Ibliis ka soo saarayay jannada oo geedkii cunsiinayay, yaa wuxuu yidhi waxaan idii ahay min annaasixiin, innii lakumaa min annaasixiin, labadiina waxaan idiin ahay yidhi dadka wanaagga idinla rabo, idiin nasteexinaya. Weliba waa u dhaartay inuu kuwa nasteexinaya ka mid yahay. Geedkaana wuxuu yidhi Rabbigiin idinkama reebin ilaa an takuuna malakayn aw takuuna min alkhaalidiin, ilaa inaad noqotaan laba malag ama kuwa jannada ku waaray inaad ka mid noqotaan mooyin. Geedkan haddaad cuntaanaba jannada ku waaraysaanuu yidhi, yaa kuwa waaraad noqonaysaanuu jooga. Halkaa ayuu ka soo maray bini aadamka, halkaa ayuu ka soo marayaa, waana arrinkoo ballan qaada. Waxaa la arkaa adigoo isle wanaagga iyo khayrka ku dadaal, inuu wanaagga iyo khayrkaa quluw intuu kaa geliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn, aadba aragto dadka hilbahoodii inaad cunto, laasiyamaa dadkii khayrka waday oo kugu diro oo kaaga dhigo dadkii ducaadda ahay diinka Ilaahay fidinayay, dacwa ilallaahi u taagnaa, kuwa xunxun inay yihiin, dad baadiyeysan inuu kaaga dhigo, oo haddana kuu yidhaahdo Ilaahaad uga diin dhiganaysaaba, Ilaahayaad uga diin dhiganaysaa dadka ahlu khayrkaa khayrkay wadaan inaad hor istaagto, iyo dacwaday wadaan inaad hor istaagto, dadka ka leexiso, yaa oo aad ka mid noqoto markaa kuwii la yidhi wahum yanhawna wa yan'awna canhu, ma halaagayaanna ilaa naftooda mooyaane. Oo markii lagu warniyo waa sahay, maad Ilaahay ka baqdi subxaanahu wa tacaala, waxaad ku jirta waa maxay? War waxaad ku sugan tahay waa maxay? War dadka ahlu khayrka waxaad ka sheegaysa waa maxay? War waxaan aragnaa wanaag, oo aad tidhaahdo innii araa maa laa tarown, sida ninkii uu yidhi oo kale moogta, yaa ninkii odayga ahaa sida uu yidhi oo kale, oo aad ka dhigto nin baxarbaxuura, markaana hilbihiina lagaa celin waayo. Waxaadna ogaataan qaacido qaata, xanta waa ay kala daranta. Culummo markii loo dhaco, ahlucilmi markii loo dhaco, ooliyo Ilaahay markii loo dhaco, waxaad darsatay waxaa weeye sun. Luxuum alculamaa masmuuma. Haa, shayddaanka waxaad og tahay adiga midka caabidka ah oo maaragtay mar walba cibaadada nafsadiisa maaragtay u taagan oo Ilaahay adeecsan, iyo midka daaciga oo diinka Ilaahay ugu yeeraya inuu aad ula dirirayo midka daaciga ah. Waayo dacwadaani way gudbaysaa, khayrkaani khayr ayuu u gudbayaa, dad ayaa ka faa'iidaysanaya, diinkii islaamka ayaa faafaya, dacwadii iyo khayrkii ayaa fidaya. Inuu hor joogsado rabaa. Kaa caabidkaa wuxuu ka necab yahay midka daaciga ah. Haa, shaydaanka asagaa marka shayaadiinul insi ayuu ku shaqaysanaya, inay ummaddii xan dhex dhigaan, taxriish ay dhex dhigaan, fidna ay dhex dhigaan, inta ay ka soo maraan, inta ay soo galaan, oo yidhahdo anta cala aljaadda, yaa anta cala aljaadda, oo ku leeyahay adaa dariiqa ku taagan. Wax laga aamusa maaha, wax laga aamusa maaha. War waxa waa maxay? Wax loo jeeda maahan, waxaa sheegaysa waa maxay? Innii araa maa laa tarawna, dadku qancinaya baxar baxuuraan ah, yaa Waxa weeye waxaa dad lumiyey, wakhtigoodana dayacay, cuquubana ay ugu dhacday, diinkii Ilaahayna ugu furi waayey subxaanahu wa tacaala. Waayo cilmigan waa nuur, waa iftiin, wa nuurullaahi laa yu'taahu caasin. Marka qofka waxaa la doonayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo, naftiisana uu miisaamo. Bahashaan la yidhaahdo xanta, bahashaan la yidhahdo jawaasisnimada, bahashaan in la yidhaahdo namiimnimada, min kabaa'ir adunuub ayay ka mid tahay. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata namaam. Jannada ma gelayo namiim, midka dadka isku dira oo warka kala qaaqaada, janno Ilaahay arki maayo. Min kabaa'ir dunuub weeye jamaaca. Marka arrinkaa arrin lagu degdegaa maaha, arrin sahlani maaha. Saxaabiga la yidhahdo Cuqba ibnu Caamir radia allaahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi: man najaah? Rasuulkii Alloo badbaado maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: amsik calayka lisaanak waliyasacka baytu wabki calaa qadyatik. Carabkaada iska qabo, gurigaada ha ku waasiciyo, gefkaadana u og. Waa dardaaran nebi calayhi salaatu wasalaam. Marka carabkaadaan xumaanta ka qaba qofyo, carabkaadaan haadhaadka ka ilaali, qiila waqaala ha barin afkaada iyo dayaac. Intaad meel maalaa yacni aad ku bixinaysa dikriga Ilahay ku bixi subxaanahu wa tacaala. Mas'ale aad faahfaahiso ummadda aad ka qancin karto, diin oo aad aragto munkaraana uga dig carabkaada oo aad caddayn karto. Laakiin wax meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aadan ogayn, oo aadan cilmi aad u lahayn, oo halkay u socota aadan ogayn, inta dhex dabaalato naftaadana ha ku halligin, maaragta dunuub culusna ha xambaarin. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida saxiix Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra: atadruuna ma almuflis? Ma garanaysaan muflis waayo? Yaa muflis ma taqaanaanuu saxaabada ku yidhi. Waxay yidhaahdeen: rasuulkii Allow, muflis fiina waxaan u naqaan mufliska naga mida annaga midkaanan maal haysan, dirhamna aanan haysan, mataacna aanan haysan, man laa maala lahu walaa dirham. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, mufliska ummaddeeda ka mid ah waxaa weeye mid imaanaya maalinta yowma alqiyaama, wuxuu la imaanayaa salaad, salaadda ayuu tukan jiray adduunka markuu joogo. Wuxuu la imaanayaa siyaam, wuxuu ahaa mid sooma. Wuxuu la imaanayaa zako. Bal fiiri qofkaas cibaadada adduunyada uu ku haysto, cibaadada iyo khayrka ku sugnaa, bal eeg, waa mid salaadda ooga ayuu ahaa, mid sooma ayuu ahaa, mid zakada la baxa ayuu ahaa. Cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacala adduunka waa uu ku soo qabtay, laakiin arina ka fasahaadiyey. Waxaan doonayaa arrinkaa inaa idin fahansiiyo. Man ya'ti min ummatii yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxsharkiyaa la keenayaa, ummaddiyaa wada imaanaysa. Waxaa imaanaya midou caayay, waxaa imaanaya midou dhacay, waxaa imaanaya midou qadfiyey oo cirdigiisii ku dhacay, waxaa imaanaya midou dulmiyey, waxaa imaanaya midou hantidiisii dhacay. Ummadaa u taagan. Marka qofkaas waxaa laga waayay tilmaamtii muslimka u lahaa: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Labadiiba lagama nabadgelin. Gacantii dadoo ku dilaa jooga meesha, gacantii dadoo ku dhacaa jooga, afkii dadoo ku dhibay ayaa jooga, dadna uu qadfiyey, dadna uu caayay, dadna uu xantay. Waa soo wada istaagayaan. Cibaadaadkuu qabtay markaiyo u shaqeey, dadkii uu xantay, dadkii uu dhacay, dadkii uu dilay ayuu u shaqeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ajirkiisaasaa la soo qaadaya, kanaa laga siinaya xasanaadkiisa, midkaan kalaa laga siinaya, midkaa kalaa la siinaya, midkaa kale ayaa la siinaya. Dadkoo dhibaa loo qaybinaya ajirkii oo shaqaysay, salaadii iyo siyaamkii iyo sakadii. Markii xasanaadkiisii ay dhammaadaan oo ajirkii ou shaqaystay ay dhammaadaan oo wax xasana aysan u harin, sayi'aadkoodii iyo dunuubtoodii ayaa la soo qaadaya, dushaa laga saaraya. Laa ilaaha ila Allah. Dusha markii looga tuuroo laga saaro ayaa naarta lagu sii tuuraya. Bal fiiri qofkaas, qofkaa ku baraarug, waa tukan jiray, waxaa la arkaa salaadaha safka hor inuu xaadiro, waa soomi jiray, zaka ayuu la bixi jiray. Ma'wigiisii halkou noqday iyo hooygiisii Jahannamo ajirkiisii iyo xasanaadkiisiina dadkii uu dhibi jiraa la siiyey. Haa, ajirkiisii iyo xasanaadkiisii dadkii afkiisa aana ka nabadgelin, dadkii adinkiisa aana ka nabadgelin ayaa qaatay. Marka walaalayaal, iska ilaaliya dulmiga. Addulmu dulumaat yowma alqiyaama. Waxaan ugu daran carabkan.